Warar ilo kala duwan aan ka helayo ayaa waxay ii sheegayaan in magaalada Jigjiga iyo magaalada Dhagaxbuur xalay hay'adaha amnigu ay dad ku qabteen. Haddaba Suurow Maxamed oo ah ku-xigeenka madaxafiiseedka xidhiidhka dowladda ayaa wuxuu ii sheegay in shalay dhallinyaradii calamada wadatay islamarkaana khilaaf uu ka dhex yimid ay u muuqdeen dhallinyaro ka tirsan kooxdii Heego oo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida si dhow uu abaabulay.
Deegaan ahaan dee sacad waan u sheegnay inaan soo dhaweynayno ONLF. Dee sidaad la socotaan, waxaa iska jira dhalinyaro qaar oo si laablakac ah ficilo u samaynaya, in badan la aaminsan yahay inaynay ahaynba dee maxayda xubno ONLF ah. Waa la garanayaa shakhsiyaad fara badan oo ku jiray Heegada inay ku jireen, taa caddeyn baa loo hayaa. Dee kuwa shalay deegaanka burburiya ee maxay ahayd Jigjigi sidaa u galay, dee maanta inay maaragtay sheegtaan ONLF, dee anugu maxaan aaminsanahay inay ka dambayso uun in qallaasay abuuraan, isku dhacyo maaragtay ay deegaanka abuuraan. Run ahaantii arrinkan dee madaxweynaheena si adag buu uga hadlay in qallaasa laga abuurana maxay ahayd suuragal ma noqonayso deegaanka iyo qaas ahaan magaalada Jigjiga. Dee dhalinyarta kale ee ka hor imaadayso ama hor joogsanaya ee qallaasaha abuuraya ayakana ee dhanka kale ah, dee ma aha ayadan mid loo dulqaadanayo.
Arrintaas ayaa waxaan wax ka weydiinay dadka ku nool magaalada Jigjiga bal sida ay u arkaan dhacdadii shalay.
Magaca Jamaal Cali Aadan weeye. Runtii dhacdada meesha ka dhacday shalay ama maalmaha ka socotay wax fiican ma aha. Ummadduna waxay u baahan tahay maanta in wixii hore iyo dhibaatooyinkii dhacay waa la wada ogaa. Ummaddan xanuun baa soo maray, in Ilaahay lagu shukriyo oo maanta la yidhaha alxamdulilah, qof waliba halkiisaas ayay maaragtay wanaagga uu kaga maaragtay faa'iidaysan karaa. Marka xumaan waxa ma tarto ummadda, caqligu ha shaqeeyo, culimada iyo waxgaradku ha shaqeeyaan, dadka dhallinyarada ayaa maxaan ku waxba faraha looga qaadin. Ummaddan maaragtay waxay u baahan tahay nabadgeliyo iyo midnimo. Dowladduna run ahaantii waa dowlad cusub. Waxaan u baahan nahay in laiswada garab taago, in yacni maanta kii ku garaacaya dhib kuu geysanaya hadduu Ilaahay meeshii dhaafiyey, kii warwalaalo kulahaana aad maxaan ku dhaha dhibaato lagala hortago, sax ma imanayso.